Xayiraadii saarneyd ganacsatada gobolka Minnesota sababo la xiriira caabuqa COVID-19 ayaa laga qaaday, waxaana dib loo furay mallasha Soomaalida ay ku leeyihiin magaaladaasi, siduu warkaani kusoo diray Sakriye Aadan, Minnesota.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz wuxuu ku dhawaaqay in sharcigii gurijoog, stay home, uu dhammaaday, kaasoo socday 8 wiig. Governorka gobolka Minnesota ayaa isla markiiba fasaxay in ganacsatada dib loo furay. Ay taariikhdu tahay May 18 ayaa dhammaan ganacsatadii dib loo furay, marka laga reebo gymka, timajarayaasha iyo maqaayadaha waaweyn, kuwaasuuna sheegay in la furi doono 1da Juun. Karmel ayaa wuxuu ka mid ahaa suuqyadii albaabada loo xiray muddo 8 wiiga, maantana waa la furay. Haddaba TV-ga RTN TV ayaa waxa uu fursad u yeeshay inuu tago suuqaasi, wuxuuna waraysi ka qaaday ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqaasi joogta iyo macaamiishooda, waxayna dhammaan TV-ga RTN TV u sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in suuqa dib loo
Imaadeen, maasha Allah, waa ku faraxsanaa furitaanka suuqa la furay, waayo because bini'aadan guri laguma celin karo. Haddii guri lagu celin, bini'aadan guri laguma celin karo, waayo because dadkan 2 bil ku dhawaad gudaha guri ku cadaayeen. So hadda waxaan dadka fadlan ka codsanaa Soomaalida, qof gudaha soo galo inuu afka xirto, because hadda waxaa waaye Soomaali badan waxaa ark afka furay. Markaa ku dhahdid, "War afka xiro," dad kaleetooda macnaha xanuunsan laga yaaba inay gudaha ku jiraan, waxay ku leeyihin, "Ilaaha xanuunka hayo."
Maanta waxyar waxyaraa loo dib loo yar furo suuqa, dad badan ayaa imaadeen. Marka wallaahi, maasha Allah, waxaa dadku u sheegaynaa inay kala fogaadaan, social distanceka iyo wixii dowladda iyo dhakhaatiirta ay fareen ay raacaan. Marka suuqina dee waa suuq weyn oo xaafadda Soomaalida ku yaallo. Marka wallaahi waa ujeedaan hadda dhaqdhaqaaqa ka socdo. Marka maanta howlaha dadka waxaan u sheegaynaa inay wixii sharciga raacaan oo qaabkii iyo wixii sidii loo sameyn lahaa ay maaragtay.
In la furo Soomaalida Minnesota, in laisku wada imaado, social distance laisku baahnaa. Aad iyo aad baa uga xumahay, because dadkeedu markay isku soo dhawaadaa cudurku sii faafayaa, markuu sii faafana waxaa waaye dhimashada sii badanaysaa. Marka aan ka xumahay inay
Haddana still waxaan dadka Soomaaliyeed aan ku wacyigelinaynaa inay is ilaaliyaan intii tabartooda ah. Ilaah baa wax ilaaliya, oo ay sidoodii, ma garanaysaa, maskii u xirtaan, isu dhowaanshaha iyo distancega inay ilaashaan. Hawshaasna waa ku wacyigelinaynaa weli inay, ma garanaysaa, hawshu sideedii tahay, oo xanuunkiibaa tegey oo inaga tegey maaha macnuhu, laakiin waa hala is ilaaliyo intii.
Taanka suuqa maanta aad baan u soo dhaweynaynaa, because of businessyo badan oo xidhnaabaa la furay, dadku iidii shopping garaysanayaan. Marka aad baan hadda magaalo kalean ka yimid, waxaan soo drive garay ilaa 2 hour. Marka dharkaan u baahnaa waan ka gatay, dad badan way ka shopping garaysteen. Marka wallaahi aad bay dadku ugu farxan.
Aan jecelnahay in la furo, laakiin dadka bulshada isku imaanaya inay iska ilaaliyaan, inay isku dhawaadaan, inay iska ilaaliyaan waa midda caafimaadkooda yaa u fiican, ayaga naftooda u fiican.
Kan almost wuxuu xirnaa bil iyo 15 beryaan xirnayn. Maantaan furnay. Maanta markaa furnay busy waaye dadkii Soomaalideena, ciiddii busy, mashquul waxaan ku nahay dadkii ama maanta meel aan ka galno la'nahaba, ayadoo la dhahay 6 feet ha laisku jirsado. Rulekii wixii dhan waa jabeen maantay, laakiin berri wixii ka dambeeya calaamadaan kusoo dhejinaynaa dukaanka.
Inaa ka adeegtaan maanta suuqa wemi, maasha Allah, jawga aad buu u degan yahay, inkastoo dee xanuuna ay jiraan oo aad dadka u kala fogaanayaanoo uusan arrinkuusan ahayn arrin safe ah, saasoo haddana ay tahay. Maanta aad baan ugu faraxsanahay suuq iyo furan inaan nimaano ma.
Suuqa waxaan arkaa, maasha Allah, laakiin taxadara, maaskaa lasoo xirto, gloves xirta, idinkoo mahadsan.
Wallah, waan ku faraxsanahay suuqeena in loo furay. Maanta waxaa imaanay maqaayadda Sister Sister. Waa ujeedaa, maaskaa xidhannahay, gacmihiaa naga maqan.
Intaan iska shopping garaysano, ciid shoppingino. Dadkii aad bay u kala fog yihiin, gloveskoodii way qabaan, maskooda way qabaan, maasha Allah. Marka waana ku farax.
Xirnaan. Marka see u aragtaa suuqa in maanta dib loo furo?
Wallahi waan ku fiicnaya in suuqa la furay, laakiin in dadku ay qalabka xidhaan weyaan, ay raacaan maamuurta la soo jeediyey, ay gloveska xidhaan, ay afka xidhaan. Dee markaa suuqa in loo sii furnaado yaan jeclaanana mogta, laakiin haddii afka dadku wala furan yihiin waa la xidhaya mogta, dowladdu naga xidhaysaa.
Ka adeeganayaa Karmel Mall.
Cali, sidee u aragtaa furitaanka suuqa maanta?
Aad baan ugu faraxsannahay. Ayaamahan wuu naga xirnaa mallku, marka dhib yar baa naga haystay. Hadda Ilaahan loo fududay, xanuunkana Ilaahan naga qaado.
Soo ma ogi inuu cudur coronavirus jiro oo dhibaato badan dadka ku hayo?
Waa la soconaa, laakiin in la kala fogaado oo aan la isu soo dhowaan baan dadka fari lahaa. Soomaalidu semberi waa isu timaadaa, waa isu soo dhowaadaan. Marka Soomaalidu waxaan odhan lahaa kala fogaada intii laydinku talagalay. Waxaa la yidhi 6 feet ha laysu jiro. 6 feet waa laba tilaabaan u malaynaya, yaan laysu soo dhowaanin.
Laakiin inta hadda suuqa ku
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Haddaad aaminto ducada, salaada fajar markaad tukatid iyo salaada casar, wax kugu dhici kara ma laha.
Aadan umahadsantay.
Ku faraxsanahay meel Soomaali badan iskugu imaado, dad badan iskugu imaadaan, in loo furo ciidda si ay dadku wax uga gataan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Suuqani waxa uu yahay suuqyada ugu waaweyn ee gobolka Minnesota. Ayaa governorka gobolka wuxuu fasaxay in suuqyada laga adeegan karo. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.